Bismillaah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Allahuma calimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa calamtanaa wazidnaa cilmaa yaa caliim yaa xakiim walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma faraj hama almahmuumiin wanafis kalba almakruumiin. Walaalahayga qaaliga ah, walaal kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan idinkaga sheekeynayaa qiso cajiib ah oo qalbadiina aada idii xanuujin doonta. Qisadaasayta waxay ku saabsan tahay nin waqtigii Cabdimalik bin Marwaan ama Khulafaa u Raashidiin, xilligii dadka nebiga ka dambeeyey ama taabiciinta la dhahayay ayay ku saabsan tahay. Qabriyada ayuu qodan jiray. Qabriyada markuu qotana wuxuu kala kulmay qisooyin aada u cajiib ah oo murug leh oo qalbada ku xanuujinaysa. Waana shan qiso, insha Allah hadda gudagalayna. Walaal, qisada koowaad haddaa idinka sheekeeya waxay tahay, wuxuu yiraahday wiil yar ayuu ahaa oo dhalinyar ahaa, xilligaasna ayuu noolaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu u yimaaday Cabdimalik bin Marwaan. Wuxuu leeyahay, waxaa ii imaaday wiil dhalinyar ah. Waxaa ka sheekeynaya Cabdimalik bin Marwaan. Wiilkaa dhalinyarta ah oo shaab ah ayaa ii yimaaday oo haddana aada u murugaysan, oo wuxuu yiraahday wejigiisa yacni murugo aada u badan ay ka muuqato. Wuxuuna yiri, amiirkii mu'miniintow, wuxuu dhahay, innii irtakabta dulman cadiiman fahal lii tooba, yacni dembi weyn ayaa ku dhacay oo dunuub ah, toobad ma leeyahay? Markaas Cabdimalik bin Marwaan wuxuu weydiiyey wiilkii oo dembiga aad gashay muxuu yahay? Wiilkii yaraa oo shaabka ayaa ku jawaabay, wuxuu dhahay, waxaan ahay bure dembi weyn ayaan galay, buu ku celceliyey. Markaasuu Cabdimalik bin Marwaan wuxuu yiraahday, wamaa huwa, muxuu yahay buri dembigaas? Fatub ilallah, yacni Ilaah hadduu dembigaas jirana Ilaah u noqo oo Ilaah u toobad keen. Fa innahu yaqbalu toobata can cibaadihi, Ilaahay toobadda wuu ka aqbalaa addoomiyaashiisa, wayacfu can sayi-aad, dunuubtana wuu ka dhaafaa buu yiri. Maxaad u noqon lahayd Ilaahay oo aad dembi dhaaf ugu weydiisan lahaaday? Wiilkii yaraa ayaa sheekadii bilaabay. Wuxuu yiri, waxaan ahaan jiray buu yiri mid qubuurta meydka marka sidaa loo aaso qota ama faqda ayaa ahaa. Dadku markay dhintaan oo laga kala tago buu yiri, meydka ayaan u dabamari jiray oo aan soo qufi jiray. Wiilkii yaraa isagoo sheekadii sii wada wuxuu dhahay, wuxuu yiri, intaan qubuurta qodanayeyna waxaan arkay buu yiri waxyaaba aad iga argagixiyo buu yiri, oo maskaxdeeda dhan buu yiri si kale ayay tahay. Okay, marka waxaa iigu waaweynaa buu yiri shan qiso aan kaaga sheekeynaya. Markaas Cabdimalik bin Marwaan wuxuu yiri, maxaad ku aragtay haddaba qabriyada? Markaasuu yiri, qisada koowaad ayaan kaaga sheekeynaya. Wuxuu yiri, qisadii koowaad, amiir mu'miniin, habeen habeenada ka mid ah ayaan qabri qofay buu yiri. Marka laga kala tago la aasay, waxaan arkay buu yiri ninkii qabriga ku jiray oo wejigiisa laga leexiyey buu yiri qiblada. Subxaan Allah, wejigiisa dhan oo meydka marka la dhigo qiblada laga leexiyey, waaba laga leexiyey. Wuxuu yiraahday, markaasaan waxaan damcay buu yiri inaan ka baxo, saa qof ayaaba ii dhawaaqay, yacni naxdin dee aan arkay waaban booday inaa waxaa rabay buu yiri. Waxaaba ii dhawaaqay qof oo wuxuu yiri, maxaa u bixi meydka, maa weydiisid buu yiri, maxaa meydka u weydiin weyday oo wejigiisa qiblada looga leexiyey? Markaasuu su-aashii ku celiyey, wuu weydiiyey, wuxuu yiri, maxaa meydka qiblada looga leexiyey wejiga? Markaasuu wuxuu yiri, waxaa laygu jawaabay buu yiri, isagoo sheekada sii wada, waxaa laygu jawaabay qofkii ii yeeray ee meeshaas yacni uu ku dhex arkay, liannahu kaana mustakhifan bisalaa, salaada ayuu aada u fududeysan jiray, sidaa darteed ayaa looga leexiyay, yacni jawaab baa la siiyey. Wuxuu yiri, aad baa u naxay. Wuxuu yiri, qiso labaad ayaa dhacday buu yiraahday oo aan ku arkay xilliyadii aan qubuurta qodan jiray. Qisada labaadna maxay tahay? Qisada labaadna wuxuu yiraahday, maalin maalmaha ka mid ah oo meyd iyana lasoo dhigay ayaan qabrigii galay, waan qotay buu yiri, waana dhex galay. Waxaan arkay buu yiri asagii oo qofkii meydka ahaa dhan oo wuxuu yiri doofaar loo bedelay, meydkii dhammaaba doofaar baaba loo bedelay, jirkiisii oo dhan buu yiraahday waa la bedelay. Wuxuu yiri, waxaa intaas sii dheeraad buu yiri, waxaaba la sameeyey in lagu xirxiro buu yiri silsilado naar ah ayaa lugaha iyo gamcaha lagu xiray laguna adkeeyey.
Markaasuu wuxuu yiri, markaasaan cabsaday, waxaan damcay buu yiri inaan ka baxo oo aan cararo. Qof baaba ila hadlay oo maxaa noo weydiin weyday baa layiri camalkiisa oo sidaa loogu galay meydka, muxuu shaqaystay yacni oo sidaa loogu galaya? Markaasaan buu yiri iri, oo maxaa sidaa meydka loogu galaya? Markaasuu waxaa la igu jawaabay buu dhahay, wuxuu cabi jiray balay qamriga markuu adduunyada joogay. Wuxuu kaloo buu intaas sii dheereed uu ku darsaday baa layidhi, toobad la'aanna wuu ku dhintay. Subxaan Allah, dad badanaa qamriga caba oo yacni fududaysta waxyaabaha muqadaraadka ah. Yacni dhibaatadana waa sida in silsilada naar ah lagu hayo, gacmaha looga xirxiray laguna adkeeyey. Markaasuu wuxuu yidhaahday, qiso saddexaad ayaa kaaga sheekeynaya amiira mu'miniinku. Okay buu yiri, iga sheekada wad. Wuxuu yiraahday, qisadan waxay aad u murugo badan tahay buu dhahay. Wuxuu yiri, maalin maalmaha ka mid ah oo habeen ah ayaan aaday buu yiri qabri, waaban qotay buu yiri. Markaan qabriga qotay buu yiri, waxaan arkay buu yiri isagoo dhulka lagu dhajiyey, yacni meydkii markaa lasoo dhigay, because isagu markuu qabriga qoto muxuu ku samayn jiray? Dharka ayuu kafanka ayuu kala soo bixi jiray wiilkan yari, waana iibsan jiray. Wuxuu dhahay, qabrigii ayaan qotay, waxaan damcay inaan dharkii kala baxo. Wuxuuba arkay buu yiri isaga oo meydkii dhan oo wuxuu yiraahday lagu dhajiyey tiirar naar ah lagu xirxiray, carabkiisana laga soo bixiyey buu yiraahday, qadaadka carabkiisa baa laga soo bixiyey. Subxaan Allah, waan cabsaday buu yiri xaaladii markaan arkay. Wuxuu yiraahday, waxaan u baxay buu yiri, waxaan damcay inaan baxo buu yiraahday. Waaba layla hadlay, waxaa laygu yiri, maadna weydiisid xaaladda meydka sidaa loogu geliyay intaadan bixin? Markaasuu yiri, maxaa waxaan iri buu yiri, oo maxaa sidaa loogu gelayaa meydka, sida maxaa loogu gelayaa? Markaasaa waxaa la yiraahday, waxaa laygu yiri buu yiri, jawaabta ay noqotay, kaadida iskamuuna dhiqi jiray, yacni nijaasada dhan iskamuuna daahirin jiray. Waxaa intaa dheereed baa la dhahay wuu samayn jiray, dadka ayuu wararka u kala qaadi jiray, wuu isku diri jiray. Yacni muxuu ahaa? Namiimiye. Dadka u kala hebelaasaa ku yiri, hebelaasaa ku tiraaday, yacni waa isku dir, dad badan oo isjecel uu kala goyn jiray, isku dir uu ahaa isaga. Marka waxaa jirta dad aada u fududaysta nijaasada aan iska ilaalinin ama aan iska dhaqin. Yacni markaas waxaa lagu sii raaciyay, waxaa layihi qof kasta oo nijaasada aan iska dhaqin waajibkiisa saasaan u galnaa ayaa loo raacshay. Subxaan Allah. Waxaa kaloo jirta yacni dad baa fududaystay in dadka warka u kala qaadaan, isku diraan, because nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waa wuxuu soo maray laba qabri. Labada qabri waa la cadibayey. Markaas wuu weydiiyey, nabigii ayaa weydiiyey, maxaa qabriyadan lagu cadibayaa? Waxaa la yiraahday, kaasna nijaasada iskama hagaajin jirin, kana maxaa waaye isku dira ayuu u socday. So saas laba laba isku darsanaya. Subxaan Allah. Okay, qisadii afraad ayaan gudagalaynaa insha Allah. Qisadani waa qiso iyadana aad u xanuun badan oo naxdin badan. Okay, qisadan maxay tahay? Wuxuu yiraahday, qabri kale ayaan imi oo aan quftay buu yiri. Markaasaan arkay buu yiri meydkii markaa lasoo dhigay, fawajadtu qad ishtacala calayhi naara, asagooba naar lagu holcinayo, ololaya, yacni meydkii aad u ololaya. Subxaan Allah. Markaasaan cabsaday oo waxaan damcay buu yiri qabriga inaan ka baxo oo ka boodo oon cararo. Markaasaa qof baaba ila hadlay, ii dhawaaqay, xaggee u socotaa baa la yiraahday, oo u bixi, miyaadan weydiinaynin baa la yiraahday xaalka wuxuu yahay markaas, yacni meydka xaalkiisa miyaadan weydiinaynin? Okay, muxuu qofkan xaalkiisu ahaa baa la yiri, miyaadana weydiinaynin? Markaasuu su-aashii weydiiyey, xaalka sidaa loogu cadibayo qofka meydka muxuu ahaa buu yiraahday. Waxaa liigu yiri buu annahu kaana taarikan lisalaa, salaada wuuba ka tegayay, maba tukanayninbo, taariku salaad buu ahaa. Because qofku markuu taarik salaad yahay, diinta meel weynay kaga jirtaa. Waxaaba la dhahayaaba qofka taariku salaa waa qof Ilaahay xarigiisa gooyey oo aan xitaa aadan soo dhaweysan karaynin, cunto aadan siin karaynin, guriga aad ka saari kartid, heerkaasuu gaarsiisan yahay. Marka kaana taarikan lisalaa, sidaa darteed ayaa qofkaaneyta maxaa waaye naartaba loogu ololinaya. Hadda waa intuu qiyaamadii ay dhicin oo weliba xilligii kala baxa la gaarin, waa qabriga ayay sheekada ka dhex bilowmatay.
Subxaan Allah, muxuu ku gaaraya intaasoo sanawaad, intaasoo kumanaan oo habeen ah, muxuu ku gaari karaa qofkaas? Marka waxaa la yiraahday ninkan taarika salaad ayuu ahaa, muusan tukan jirin. Soo qof kasta oo aan tukan abaalkiisana waa maxay? Saasaan ka dhignaa baa lagu yiraahday. Okay, qisadii ugu dambeysay oo qisadii shanaad ahayd maxay noqonaysaa? Waa qiso aad u qurux badan oo aad u macaan oo farxad gelinaysa, yacni qof kastana uu tamaninayo Ilaahay markuu la kulmaayo in uu sidaas iyo si ka fiicanba u noqdo. Qof kasta wuu tamaninayo. Qisada shanaad waxay tahay, wuxuu yiri waxaan tegay buu yiri qabri oo aan qotay buu yiri, waxaaban arkay meydkii meeshaas lasoo dhigay, qabrigiisii loo balaaliyey buu yiri, calaamada barsari, yacni qabrigiisii ayaaba la balaari, qurux aad u weynaaday, waa la waasiciyey. Intay ishiisu wax ka aragto, in badan waa ishaada intay gaarta, in badan ay gaartaa, intii ishiisu wax ka aragto dhan maxaa waaye? Qabrigii waaba loo balaariyey. Wuxuu yiraahday qabrigiisiina waxaaba qabsaday buu yiri nuur, meydkiina wuxuu sameeyey buu yiri wuuba iska hurdaaba sariir dusheed. Yacni markuu galay uu xaaladda u arkaya isaga sariir dusheed buu hurdaaba. Okay, wuxuu yiri meel walbana waxaa wuxuu yiri nuur ayaa buuxiyey, wuu qabsaday nuur. Markaasuu wuxuu yiraahday markaan qabriga saa u galay waaban ka haybaystay, yacni waan xishooday. Maxaad u saagalaysay meeshan raxmadda iyo jannada iyo meydku sida u hordayo? Miyaa hadda intaad meydka bilowdid aad dharka ka bixisid ood qaadatid, ma waxaasa samayn kartaa? Wixii nafsadeeda ayaa isla sheekaysatay, inaan ka baxo ayaan damcay. Markaan inaan ka baxo damco ah cararay, waxa waaba layla hadlay, waxaa laygu yiri war qofkan xaalkiisa mana weydiisid intaadan ka bixin ayaa la yiri, miyaadana weydiinayn? Su-aasha ayaan ku celiyey. Markaasaan iri waa maxay buu yiri waxaa karaamo ah oo loo siiyey meydka sidaasoo dhan, maxay tahay karaamada intaa leeg? Markaasaa waxaa laygu yiri wuxuu ahaa shaaban daa'ican, waa shaab wiil dhalinyar ah oo Ilaahay adeecsana ayuu ahaa. Maasha Allah, yacni dhalinyarta way yaryar yihiin, way dhib badan yihiin. Marka waxa waaye yacni qofka Ilaahay soo jeediyo unbaa soo jeesanaya. Yacni adoo weyn oo gaboobay inaad dhahdid diinta waa qaadanaya ma fiicna, laakiin adoo yarba inaad bilowdid iska fiican, because xadiis ayaa wuxuu ahaa sabcatu yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilla, toddoba ayaa harsanaysa harka Ilaahay maanta qiyaamo, maalin in har jirin. Yaa ka mid ahaa? Shaabu nasha'a fii cibaadatiillah, qof dhalinyar ah oo maasha Allah ku hanuunay diinta Ilaahay ku hanuunay, maasha Allah. Markaas wuxuu yiri Cabdimalik bin Marwaan, waxaa iri shantaa qiso buu yiraahday waxay ii sheegaysaa buu yiraahday, afar ka mid ah buu yiraahday licibratu lilcaasiyiin, waxay cibro u tahay ama waxay yacni waane u tahay dadka caasiyiinta, kii qabriga lagu guray silsiladaha, kii dadka isku diraayay, kii salaada aan tukan jirin, kii khafiifsan jiray, intaasba. Wuxuu yiri qofkaas qisada ugu dambeysa wiilka shaabka ahee qabrigiiba sidaa lagu dhex sameeyey intuu wuxuu dhahay Cabdimalik bin Marwaan qisada ugu dambeysana wiilkaasna oo ahlu janno ahaa waxayna tusinaysaa dadka adeeciinta ah bishaaradooda. Intaas ayaa waana kusoo gabagabeyneynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.